Wa saxiixu alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Darsigana waan yaraysan doonaa cawga biidni illaahi, ilaa kitaabu sawm inta safxada nooga dhiman baan aqrin doonaa. Tanfi lkhabath, yacni wasakhda ayay anfinaysaa. Baabka horan soo marnay waxaa waaye tanfi nnaasa, baabka hore saasuu noo dhigay fadl macnaha tanfi dadka inay magaalada ka saare, dadka say magaalada ugu saare, dadka macnaha aan diinta lehen, akhlaaqda lehen ayay bannaanka u saaraysaa, macnaha sidaasoo kale macnaa wixii wasakhoo dhan bay anfinaysaa, sidaasoo hadda meeshaan noo dhigay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Cabaasin, Camru bnu Cabaas Abu Cuthmaan Albaahili, dabaqadii caashiradaheed weeye. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan, huwa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin Abu Saciid. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaanka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ka warinayay Thawri weye, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri, can Muxamed ibn Lmunkadir, taabiciga jaliilka ee dabaqadii haalisada ah, can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay Jaabir: jaa'a acraabiyun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin acraabi ah, ree baadiye ah, ayaa nabiga alla u imaaday calayhi asalaatu wassalaam. Acraabta dadka reer baadiyaha umaa inta badan laiskaga islaaqa, ama carab ha ahaadeena ama dad kale ha ahaadeene. Qaalat ilacraabu aamanna. Marka acraabi waa ninkaas, nin baa nabigu u imaaday reer baadiye ah, fabaayacahu cala alislaam, ninkii nabiga islaamnimuu kula beyco kula galay, ballan buu la galay inuu muslim yahay, inuu jihaadaayay, inuu soo hijrooday, arrimahanuu insha Allah beyco kula galay. Fa jaa'a min alghad, biri buu imaaday. Markuu waaga baryey ayuu imaaday. Maantuu nabiga beyco la galay, islaamnimuu kula beyco kula galay. Biri buu soo noqday ninkii, maxmuuman xaaluu yahay mid qandhaysan, soo aada u qandhaysan ayuu subaxda imaaday Madiina, meel qandho badan baa ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii acraabiga ee reer baadiyaha ahay: aqilnii, isaamax buu yidhi, beeci iga saamax, heshiiskii ballantii iga saamax, yani ballantii aan kula galay oo ma islaamnimadu kula ballamiiba mise waa hijradii mise waa jihaad, allahu aclam. Xaafid xoogaha ana nashaad badan uma haynin, xoogaha wuxuu ishaaray inuu Suuratu Nisaa tafsiirkeeda uu ku keeni doono, may gadaal dambe uu ka sharxi doono ayuu sheegay, marka muusan sharxin xadiidka. Almuhim wuxuu yidhi beecadii iga saamax buu yidhi. Iqaalo waxaa la yidhahaa nin baas wax ka gadatay, ninkan markaas wax ka gadatay oo adigoo heshiis ballan la galay soo maaha, wixii waa ka soo gadatay, beecii baas u bogi weydi, wax ceeb oo isleeyahay hadda sharci oo isku celisan, hadda shayga ceeb leeyahay waa celinay, laakiin ninkii baad u tagto oo waxaad tiri niyahow beeci waan u bogi lahay, walaalow isaamaxoo iga celi beecan. Xadiidka nabiga waxa weye sal alla alay wasalam: man aqaala naadiman aqaala allahu cahratahu yowma alqiyaama. Qof oo wax gatay oo wixii ka shallaynaya ninkii ka saamaxa oo ka celiya, simbiraxyadii adduunku ku lahay buu Ilaahay ka saamaxayaa biri qiyaama, yowma alqiyaama. Liannahu qofku waa shallaynaya moogta, xoolihiisii baa u muuqda, xoolahan inay anfacayn inu arki uu soo qaatay. Sidoo kale nabigu imaada wuxuu yidhi iqaalo sidoo kale heshiiska aan kula galay iga saamax. Heshiiska la galay nabiga waa islaamnimo, marka dee murtadu noqonaa sooma qofka islaamnimada dee laga saamay, ilaan shalay islaamka waa soo galay, murtadna xaalkiisa muxuu yahay? In la dilo weeye. Man badala diinahu faqtuluuhu. Aqilnii buu yidhi Maxamedow, nabiga alluu la hadlaya, isaamax beeca iga saamax, heshiiska ballanta iga saamax. Fa abaa, nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Saddex mar buu ku celiyey, talaata maraad oo isleeynayahu beecadii aan galay, ballantii aan kula galay iga saamax, nabigana uu ku diiday. Faqaala ninkii nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almadiinatu kalkiir, Madiina waxay la mid tahay buufin. Buufana ma taqaanin? Buufanaha wax lagu buufiya. Tanfi waxay bannaanka u saaraysaa Khabathaha waxay anfin tirtiraysaa khabathaha wasakdeedii iyo qur, yani wax alla wixii meesha imaadiyo wasakh ahay, yani dadka xun iyo waxaasoo dhan wey ayay anfinaysaa. Wayansacu waxaa saafi noqonaya oo khaalis noqonaya tayibuhaa, qofkeeda wanaagsan oo tayibka ahna saafi buu noqonaa oo islaamnimadii baa ku dhalaaliyo waa u siyaadaysaa oo iimaanka u siyaadsan. Qofka xunna maxaa la yidhaahdaa dee way anfinaya oo bannaanka u saaray. Tanfi rijaala, riwaayo kale waan arkaynaa. Ayib, ilan fadaa'il almadiina waay waxaan kusoo dhex jirnay. Qaala albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin alwaashixi qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbat bn Alxajaaj Abu Bastaam Alcataki, can Cadiy bni Thaabitin, Cadiy bni Thaabit Alansaari, taabici jaliil way, dabaqadii afraad meelahaas. Can Cabdillaahi bni Yaziida, saxaabi weye, Cabdullaahi bni Yaziid ibni Zayd Alansaari, annahu qaala: samictu Zayda bna Thaabitin radia allaahu canhu, isagana waa saxaabigii Qur-aanka jamcin jiray, yaquulu asagoo le aan maqlay buu yidhi: lamaa kharaja annabiyu, nabiga alla markuu u baxay sala allahu calayhi wasalam, ilaa Uxudin, Uxud digaalkeedii nabiga markuu aaday calayhi asalaatu wassalaam. Uxud de waa buur buuraha Madiine ka mid ah oo weyn, oo buuraha Madiine ku yeelana ugu weyn dhirirkeedii iyo gudubkeedaba. Ayaan horo nin oo taxi wati oo aaboodka iga soo qaaday ayaa waxaan ku lahaa: imisaa kilomitr way Uxud? Wuxuu yidhi: waa 8 kilomitr dhirirkeeda. Dhulaad weyna haysataa waa asaga calaa qowlihi. Gudubkeedana intay leeg tahay baan weydiiyey, waa intaasoo kaluu yidhi maarata. Liannahu mar waxaan xasuustaa intaan diyaarad Riyaad ka soo raacnay Madiine ku degaynay oo aaboodka xoogaa jaam ahay, traffic jam ay ka jirtay oo diyaaradda xoogaa nala wareegtay. Waxaad malayn karta mayaan dhulku waa fiirinaynay, yani dariishad baan fadhiyo oo aad baan u fiirinay Uxud, waa wax caadi maaha. Marka Uxud waa shimaal Madiina weye. Marka Madiina yani qarbiga laga soo jeeda, dhinaca shimaalka ayay ka jirtaa aaboodka loo socdo. Lama kharaja annabiyu sal alla alay slam ilaa Uxudin rajaca naasun min asxaabihi, dad asxaabta nabiga ka mid ayaa noqdeen oo dagaal ka noqdeen. Waxaa weeye thuluthul-jeysh oo Cabdullahi ibnu Ubay lama noqonin thuluthul-jeysh. Nabiga asxaabtiisa dagaalka maalintaa u baxeen oo dhan oo joogeen taqriiban 1000 ay ahaayeen. Marka 1000 ruux oo 300 ka noqotay ka waran oo dagaalka u socday. Munaafiq baraka male, Ilaahay saasuu u yeelay. Maxaa la yidhaahaa? Fi darki alasfali min annaar. Bal xataa markay kuwan noqdeen, kuwo kale inay noqdaan isku dayeen oo Ilaahay sugi. Id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhumaa. Inay dadkaas muslimiin ahayeen baad arkaysaa, laakiin tashwiishaa lagu furi iyo balaayo kale. Markan dad baa noqdeen oo dagaalka ka noqdeen. Cabdullaahi ibnu Ubay munaafiq asaga wax isku marsiista ma weynayo. Maalintaa nabiga wuxuu ugu marsiisanaya waxay ahayd ilmaha yaryar warkoodaas qaadanaya, warka annagana wa diidayaan. Ilmaha yar waa max yani arrinta waxay ahayd wuxuu dagaalkeeda marka loo baxay rag badan oo saxaabta nabiga sala allahu alay wasalam yaa Badar, ileen Badar moogta duulaan nabiga u maagay meeheen, safar un baa loo socday, ayaa nabiga ka hedheen. Dagaalka markii dad badan oo saxaabadii soo galeen oo dadka ahlu Badra dee fadligoodii iyo wanaaggoodii la arkay, dad ilaa 14 ahna nabiga way ka shahiideen sala allahu calayhi wasalam, oo sideed reer Ansaar yihiin. Marka dad badanaa dhalinyartii way shallaynayeen, marka maxay idinka reebay shalay dagaalka Beder, maxaa soo aadi weydeen? Mar un gaalada dagaalkooda aragneed sida ayay lahaayeen. Marka waa kii Anas ibnu Nadar lahay, xataa rasuulka Ilaahay oo dagaalka uga horreeyo gaalada la dagaalantay waan kaa maqnaay. Anas ibnu Nadar oo Anas ibnu Maalik adeerkiya, haddii Ilaahay dagaal kale gaaladii kula kulmiya waxaan sameeya waa arki doontaa. Maalintii Uxud waa la ogyahay markii dadkii xataa jabeen, maxaa la yidhaha, waa kii gaaladii soo aaday oo yidhi: aniga Uxud ka sokay jannadii iga soo odgeysaa. Marka nabiga dadka saxaabta markuu la tashaday, nabigu wuxuu rabay in Madiine difaac laga gala.
Cabdullaahi ibnu Ubayin ra'yigiisa kaasuu ahay, la waa munaafiq, magaaladina waa jooga, waxbuu ku leeyahay moogta in Madiina difaac laga galay buu ahaa. Laakiin dhalinyartii maalinta hore Uxud dagaalka Beder ka baaqdeen ayaa aad u xamaasaysnaayeen oo waxay yidhaheen rasuulka Ilaahi, ma Makay nooga soo duulayeen oon annagana Madiinaan dhufays ka gelaynaa leenahay? Abadan, waa inaan baxno. Nabiga markaa dadkii iyo xamaaskoodii iyo arrintii uu arkay waa bixiyey marka ciidanka. Tashwiish marka muxuu ka dhigtay munaafiq? Carruurtana warkoodu qaadana, annagii madaxda aheen oo odayaalka aheen hadalka annaga mataxgelinaya. Marka meesha meel dagaal loo jeeda ma ahin. Thuluthul jeysh buu la soo noqday. Subxaana Allah. Lamaa kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa Uxudin rajaca naasun min asxaabihi, dad nabiga asxaabtiisa ka mid ayaa soo noqdeen. Faqaalat firqatun, koox oo asxaabta ka mid ah waxay yidheen markii la soo gidoomay, naqtuluhum, waan laynaynaa, gibigooda waan kuwan layna. Wa qaalat firqatun, koox kalena waxay yidheen, laa naqtuluhum, ma laynayni, dadka hadday khalad naga galeen xataa waa walaalaheeni, ballaynta baabka ha la joojiye. Fa nasalad, waxaa soo degtay, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallaahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla Allah waman, yani inay dadkaas baadi ahaayeen, munaafiqiin ahaayeen waa cada. Marka dadkii markii ay dadka ayadaas ayaddan famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni, maxaa oo munaafiqiinta iskugu gabsantihiin oon loo laynaynin, sidaa ayay ayadda ka hadashay. Laakiin lama laynin. Wa qaala nabiyu liannahu munaafiqiinta nabiga ma layn jirin la joogeen sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna dhihi jiray, ka warrama hadday dadka ku sheekaystaan oo isgaarsiiyaan Maxamed asxaabtiisu layna. Marka qof xad loo dili oo zano galay ama wax lamid ah waa meel, laakiin in munaafiqnimo loo dila waxaa weye may. Nabigu waa diiday calayhi asalaatu wassalaam. Wayna la dukanayn maadaama ayadii ay meesha taalla, qof adiga kula dukanaya in la dila may. Inahaa tanfi rijaala, nabigu wuxuu yidhi Madiina raggii bay anfinaysaa, iska saaraysaa, kamaa tanfi nnaaru khabatha alxadiidi, birta mirirkeeda siday dabka u tirtira ayay Madiina ragga iskaga saaraysaa oo iskaga tirtiraysaa. Xumaanta baa iska tirtiraysaa wax xun. Asaga wuxuu u noqday Madiina u noqday, laakiin nin khabiis buu ahay walaa shak. Baabun faslun oo kale waay, hadda tarjamo kale uma yeelin. Qaala Albukhaariy raximah llah, xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadin musnadi way Aljucfi, qaala xadahanaa Wahb bnu Jariirin, Jariir ibni Xaazim, yani Wahb ibni Jariir ibni Xaazim, Wahb iyo abihi waa laba imaam. Qaala xadaanii abi, xadahanaa abi oo ah Jariir ibni Xaazim, annahu samica Yunus ibn Yaziid buu maqlay, can ibni Shihaabin can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, allaahuma ajcal, allahayow ka yeel, bilmadiinati ay fi lmadiinati dicfay maa jacalta bimakkata fii Makkata min albaraka. Ilaahayow Madiina barakadii aas Maka siisay oos u yeeshay, Ilaahayow labalaabkeeda geli. Ilaahayow Madiina noo barakeey oo khayraadkeeda noo barakeey, sida aas Maka u barakaysay labalaabkeed Ilaahayow Madiina u barakeey. Marka xadiidka dee waxaa loo daliishaday Imaam Maaligii dadka lamidka oo Madiine waxay ka fadli badan tahay Maka qabaan, xadiidkan iyo arrimo lamid ay daliishadeen. Marka labalaabkeeda Ilaahay ou noo geli, laakiin barakadan waa baraka oo adduunyana waa noqon kartaa, tii aakharana way soo geli kartaa. Ilaahu saaca noo barakeeya, waan arki doonaa barakada iyo miraha iyo marka Ilaahu baraka noo geli, sidaas Maka u barakaysay labalaabkeed Madiine nooga barakay. Sidaa ayuu uga alla baryay Madiine nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan saaceeda iyo mudkeeda waa arki doonaa. Taabacahu Cuthmaan ibnu Cumara can Yunus. Waxaa maaragtay Jariir ibni Xaazim xadiidka la wariyey oo Yunus kala wariyey ninkan la yidhaha Cuthmaan ibni Camr ibni Faris. Uma qaala raximahu llahu, xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid Albaqlani Abu Raja qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kathiir Azuraqi, Ismaaciil ibn Jacfar ibn Abi Kathiir, can Xumaydin Xumayd Adawiil way, Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, can Anasin, Anas ibni Malikin, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana, nabiga Allah wuxuu ahay, idaa qadima min safarin, haddii safar ka imaada, safarta ama xaj ha noqoto ama jihaad ha noqoto ama oo fa nadara uu arka, fiiriya, ilaa juduraati almadiinati, Madiina jidaaryaalkeeda, derbiyaalkeeda. Derbiga annaga de waxaan u naqaanaa jidaarka waxa carabiga lagu yidhaaha oo dhagaxaas la dhis ayaan derbigaan u naqaanaa. Derbina luqada carabiga waa dariiq yar oo jidadka maraya, derbiga waa dariiq marka asal ahaan, laakiin haddii luqa ahaan luqooyinka moogta waxyaabo oo luqadaana wax loo yaqaano, luqada kalena wax kale loo yaqaano way badan yihiin. Xaar annaga maxaan u naqaanaa, carabigana maxaa loo yaqaanaa? Wax kale loo yaqaanaa soo maaha? Yani waa badan yihiin. Caana annaga maxaan u naqaanaa, carabigana maxuu yaqaanaa? Waa ashyaa oo aad u kala fog wey. Marka luqooyinka sidaas u kale way badan tahay. Marka hadda derbi annaga waxaan u naqaanaa dhagaxaas dhisan, laakiin derbi luqada carabiga waa dariiq, jidaar wey. Hadda meeshaan waa un kan annaga derbigaan u naqaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arka ilaa juduraati almadiinati, Madiina jidaaryaalkeeda, derbiyaalkeeda markuu arka, awdaca raaxilatahu, ay xaraka raaxilatahu, raaxiladiisa waa dhaqaajin jiray, waa dedejin jiray. Raaxilada uu saaran yahay waa dedejin jiray, yacni xoogaha inay orodo ayuu isku dayi jiray. Wain kaana calaa daabbatin, hadduu daabad korkeeda uu yahay, daabad uu saaran yahay, xarakaha, waa dhaqaajin jiray, inay orodo uun degdegta uu isku dayi jiray. Min xubbihaa, Madiine jaceylkeeda dartiis ayuu daabadiisa u orodsiin jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Markuu ilmaha yar markii waalidkoodii ama qofkii ay jeclaayeen u imaado soo uma soo ordaan? Yacni nabigeena sala allahu alayhi wasalam xataa Uxud markuu arka wuxuu leeyahay: hada jabal Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Baabu karaahiyati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam an tucra almadiina. Wuxuu u baab yahay nabiga Ilaahay inuu aad u necbay Madiine meel ka mida in la banneeyo oy bannaanaato. Alcuryu waa dhartir, soo maaha? Caraa yacri ama cariya yacraa, cariya yacraa waa qaawanaadi weye. Caraa yacruu bimacnaa nazala. Wa inii latacruunii lidikraaka hazatan. Caraa yacruu bimacnaa nazala. Cariya yacraa oo ah bimacnaa yani waa qaawanaaday, sidaasoo kale. Marka inay Madiine khaali noqoto oy ka qaawanaato ayuu nici jiray. Meel Madiine ka mid in laga guuro oy cidlo noqoto uu nici jiray nabiga sal alla alay wasalam. Baabu karaahiyati nabiy, nabiga kahashadiisa wuu baab yahay, an tucra almadiinatu, Madiine in la qaawiya, laga guuro, la banneeya dhulkeeda meel ka mid ah, siduu nabigu u necbaay ayay maaratay iyuu u baab yahay. Maanaa fadaa'il Madiina weli kusoo jirnaa. Qaala raximahu llahu: xadathana bnu Salaam, Moxamed ibn Salaam Albikandi, qaala akhbarana Alfizaariyu, Fizaari yani Marwan ibni Mucaawiya, can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin radia allahu canhu annahu qaala, Anas wuxuu leeyahay: araada Banuu Salima, qolada la yidhaaha Banuu Salima waxay dooneen an yataxawaluu, inay soo wareegaanoo ilaa qurbi masjidi, masjidka meel u dhow inay usoo guuraan bay damceen oo xaafadoodii ka soo guuraan. Madiinaha tuulo tuulo iyo saasoo kale u yar qaqaybsaneedo, xawaalidii iyo meelo badan baa u yar qaqaybsaneed. Marka qoladan masjidka dhinacyadiisoona yara bannaan ayay arkeen oo bannaan, inay soo guuraan oo meeshii deganaayeen ka soo guuraan oo masjidka agtiisa soo degaan ayay ku fikireen oy damaceen. Araada Banuu Salima, waxay dooneen, an yataxawaluu, inay soo wareegaan, ilaa qurbi almasjidi, masjidka meel u dhow inay u soo wareegaan ay damaceen. Fakariha rasuulu ullah, rasuulka Allah wuxuu nacay sala allahu calayhi wasalam, an tucraa, in la qaawiyo, almadiinatu, Madiine in la qaawiyo, meelo ka mida laga soo guuro oy meel cidlo noqoto ayuu nabiga Ilaahay nacay sala allahu calayhi wasalam. Markuu nacay marka nabiga miska aamas may, waa la hadlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Banii Salima, waree Banii Salimow, Alaa taxtasibuuna, ilaan qoladan waxay yidhaheen masjidka waa naga dheeraadeen, aan masjid u dhowaano oon maara jamaacadii waxba ayna dhaafin. Alaa taxtasibuuna, miyaadan ajar kasbanayn, aathaarakum, raadkiin iyo socodka aad soo soconaysaan, maa Ilaahay agtiisa ajar ka kasbanaynin? Macnaha halkiina daga weye. Fa aqaamuu, way nagaadeen. Axaadiista kale waxaa weeye diyaarakum bani Salima, diyaarakum, sidaasuu nabiga ku celceliyey sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha ilzamuu diyaarakum, guryihiina deganaada, Ilaahay raadkiina uu idin qoraayo ay tillaabadaas soo socotaani. Marka way nagaadeen reer Bani Salima. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah xadathana baabun, yani waa iska faslun oo kale wey. Qaala xadathana Musadadun Abulxasan Albasri can Yaxya bni Saciid Alqaطaan can Cubaydillaahi bni Cumara, aali Cumar weye. Qaala xadathanii Xabiib bnu Cabdiraxmaan, Xabiib bnu Cabdiraxmaan Alansaari, can Xafs bni Caasimin, Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga Allah wuxuu yidhi: maa bayna beytii, gurigaygii iyo oo guriga Umulmuminiina Caaisha meesha ku yeelay, iyo wa mimbarii, mimbarkayga dhexdooda waxaa ahaaday rawdatun, beer oo min riyaadi aljannati, beeraha jannada ka mid ah. Wa mimbarii, aniga mimbarkaygana, mimbarka khudbada aan ku aqrinaayana, calaa xawdii, xawdkaygii jannada korkiisa ayuu saaray. Waa laba arrimoo cajiiba. Gurigayga iyo mimbarkayga intee jiraa? Wax weyn isuma jiraan. Dhexdooda beer beeraha jannada ku taalluu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Say beer jannadu ku tahay? Ma cibaadada lagu samaysanaayo ayaa jannadu lagu tagaa miyuu jeedaa? Liannahu meeshaas waa meesha Ilaahay lagu xusay oo masjidka oo lagu cibaadaysanay. Marka camalka lagula imaada, salaad haddaad ku dukato, adkaar kale kula imaada, waa beer beeraha jannada. Maaba xiran tahayba, si loo galaba lama yaqaana. Qolihiina masjidkiiba waa wada xirxireen masjidka nabiga oo dhan sala Allahu alayh wasalam, ama rawdadii ama maxaa la yidhahaa, yani waxaan hore u jiri jirnaa hadda waqtigan la joogo ka jira inaad saf gashidoos, maxaa la yidhahaa, dalab samaysatidoos, message kuu soo dhaca oo waqti hebel lagu imaaw lagu yidhaha wey. Waa waxyaabaha cajaa'ibtahay ka mid iyo dhibka jira. Dadka ummadda haddii loo furo oo un qaar markay ku dukadaan ayar laga bixiyo mogta, way ka sahlanaan lehed arrintaas. Waqtiyaal in haweenka loo furo, waqtiyaarna ragga loo furo ayaa ka dhalatay. Calaa itixaal, meeshaas waa mimbarkii nabiga iyo gurigiisii inta u dhaxaysa. Guriga nabiga waa meesha hadda qabrigii meeshaasuu ahaa, inta u dhaxaysa waa beer beeraha jannada ka mid ah. Camalka lagu sameeyaa jannadii loola tegi mise iyadaa la qaada oo jannada lagu dari doonaa? Yani Ilaahay baa garanaya. Insha Allah camalka lagu sameeya jannada lagu tegi baa loola jeedaa. Taas waa intaas. Mimbarkaygana xawdkayga uu kor saaran yahay. Xawdka nabiga sala allahu alayh wasalam waa Kawthar, inaa acdaynaaka alkawthar. Xawdkiisa nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay biyihiisa caano way ka cad yihiin, malabna way ka macaan yihiin, weelasha gaararka ka yeelana xidigaha cirka way ka badan yihiin. Hal mar ninkii cabana mar dambe ma oomaayo. Xadiidka nabiga way sala allahu calayhi wasalam. Ummado oo ummaddayda ka mid ah ayaa laga celin doonaa buu yidhi xawdkayga. Markaasaan garan buu yidhi ummaddayda inay ka mid yihiin aan garan calaamadii oo bariirtii iyo weesadii calaamadeedii ama ku garan ama uun calaamo kale markaas, ilaan calaamadaas waa lagu garanay. Waa la celin doonaa buu yidhi oo xawdkaygaa laga reebi doonaa. Markaasaan leeyahay buu yidhi: yaa Rabbi, kuwan waa asxaabtaydi, waa ummaddaydi, waa dadkaygii. Markaasaa lii leeyahay buu yidhi: maa tadri maa axdatuu bacdak, diinta gadaashaa waxay ku soo dareen iyo waxay bidco sameeyeen war uma haysid gadaasha. Marka ahlu bidca, qofka bidca asagoo og diinta Ilaahay ku soo dara oo ku cibaadaysanayna, waciidkaas ayaa u yeela xawdka nabiga inaasan ka cabaynin sala allahu calayhi wasalam. Noocay doonta bidcada haba kala qaadin. Marka mimbarkaygii baa xawdkayga kor saaran oo meeshaas kor saaran. Ma mimbarkan ayaa la qaada oo xawdka nabiga meeshaasuu ku fadhiisin doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mimbarkiisa uu ahaan doonaa, mise hadduuba kor saaran yahay, mise macno kale oo macnawi uu nabigu u jeedaa sala allahu calayhi wasalam? Waxaan u rumaynay Siduu nabiga Ilaahay u yidhi oo uula jeediyay ayaan annagana u rumaynay. Wixii aan maaragtay garanaynin Ilaahay baa garanaya. Maa bayna beytii wa mimbarii, gurigayga iyo mimbarkayga dhexdooda waxa ah rawdatun, beer oo min riyaadi aljannati, beeraha jannada ah. Wa mimbarii, aniga kursigay mimbarkaygana, calaa xawdii, xawdkayga korkiisu ku yeelaa buu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari: xadahanaa Cubayd ibnu Ismaaciil, Cubayd ibnu Ismaaciil Qurashi Hubaari Basri, wixii lagu doonaba ku magacaabo. Qaala xadahanaa Abu Usaama, Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwa ibni Zubayr, can Caaisha umi lmu'miniin radia allahu canha annaha qaalat: lamaa qadima rasuulu llah, rasuulka Alla markuu soo galay sala allahu calayhi wasalam almadiinata, Madiine markuu nabiga imaaday calayhi asalaatu wasalaam, wacika Abuu Bakrin wa Bilaalun. Abuu Bakar waa qandhaday, Bilaalna waa qandhaday. Yacni hawadii Madiina, jawiga Maka waa jawi aad u sixe oo sixo badan, kuleylkeeda iyo qabowgeeda yacni way yaro badan yihiin oo Madiine way ka yaro badan yihiin, laakiin waa jawigeeda jawi caafimaad way inta badan. Ayib, Abubakaraa qandhaday, Bilaalna waa qandhaday. Waa dadka ahlubeytka. Bilaal ilaa waa mawla Abubakr Sidiiq radia allaahu canhum jamiican. Marka way qandhadeen. Fa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu ahay, Abubakr Asidiiq aabbaheed way Caaisha, idaa akhadathu alxumaa, qandhada markay qabatay, yaquulu kii yidhaah: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu bay adnaa min shiraaki naclihi. Qofka gurigiisa dhexdiisa unbuu ku waabariisanaya, suwaaga ugu baryaa oo in lagu weeraro ama nafta looga qaado dhici karaysa. Mowdkani waxaas uga dhow yahay kabta suunkeedu uga dhow yahay, suunka farta la gashanayo oo wejiga hore kabta ugu yaalla, maxaa la yidhaha? Elyeel ama dadka qaar say u yaqaanaanba, shiraagga kaas weeye, ama suunka kabta, kabtiis lugta gashanaya suunkeedu mowdna ugu dhow yahay. Mowdka meel kuuma jira. Kullu mri'in sidaasuu dhihi jiray Abubakar, mowdka sidaasuu nooga dhow yahay. Wa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahay, idaa uqlica ama idaa aqlaca canhu alxuma, qandhada markay ka qaada, aqlaca canhu, yacni iqlaacu daa'ira ayaa loo isticmaalaa maanta, diyaaradda markay dhulka ka kacda, marka qandhada markay ka qaada, yarfacu caqiiratahu, dhawaaquu kor u qaadi jiray, sawdkiisa kor u qaadi jiray. Wuxuu dhihi jiray: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkharun wajaliilu, wahal aridan yowman miyaaha majinnatin, wahal yabduwan lii shaamatun wadafiilu. Gabayadan u akhrin jiray. Wuxuu leeyahy: shalaytu, ma laga yaabaa inaan barya waadi gaararkayga geedka idkharka ahay oo Maka ku yeela, caleynta cawski iyo maaragtay jaliilkaas ay yihiin, ma dhici karaysaa? Suuragal ma tahay? Waan jeclaan lahay buu leeyahay. Wahal aridan yowman, maalin miyaan aroori doonaa? Inaan arooro ma dhici kartaa? Miyaaha majinnatin, majinna meeshii la dhihi jiray suuqeedii biyaheedii macaanay inaan u arooro ma dhici karaysaa? Wahal yabduwan lii, inay ii soo noqoto oon bartooda arkay suuragal ma tahay? Shaamatun, buurtii Shaama la dhihi jiray, iyo wadafiilun, waa laba buuroodoo Maka ku yeeli, min jibaali Maka, buurihii ayagaa inaan arkay, idkhar iyo jaliil aan gaararkayga ka arkay, maxaa la yidhaha, biyihii Majina aan arooro ma dhici karaysaa? Makuu hiloobaya. Yani beledku qofka barta moogtahay waa kam manzilin fi lardi ya'lafuhu alfataa wa xaniinuhu abadan liawali manzilin, naqil fu'aadaka ma stadacta min alhawa, ma alxubu ila lilxabiibi alawali. Waa sidaasi moogtahay, qofka meeshuu hore u bartay iyo meeshuu kusoo dhaqmay buu aad u jecel yahay, uu u dowrayaa way. Marka wahal yabduwan lii, ma iisoo noqon doontaa shaamatun iyo wadafiilun? Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Bilaal: allaahuma alcan Shaybata min Arabiica wa Cutbata min Arabiica wa Umayata bna Khalaf. Yacni waa madaxdii kufaarti kulligood, waa raggii lagu laayey, maxaa la yidhaahaa, dagaalka Beder lagu laayay way raggan dhammaan, Shayba ibnu Rabiica iyo Cutbata ibna Rabiica Iyo Waliid oo wiilkiisi ah, Cutba wiilkiisi ah, Waliid ibnu Cutba, kulli waa tii Beder dadkii lagu dilay ka mid ahaayeen. Umayat ibna Khalaf waa ninkii lahay Bilaal soo lahaan jiray oo cadaabi jiray weliba. Mis Ubay buu ahay? Umaya, Ubay muu ahaa? Umaya. Almuhim waa Umayat bna Khalaf. Almuhim waa mujrimiintii. Kamaa akhrajuuna, Ilaahay ow kuwa lacnad ku rid buu yidhi. Kamaa akhrajuuna min ardina, dhulka annaga siday nooga soo bixiyeen, ilaa ardi alwabaa, dhulkan oo xanuunka badan. Wabaaga waxaa la yidhaha alwabaa walawbi'a, awbi'a ayaa lagu jamciyaa. Marad kastoo caama wabaa waa loo isticmaalaa, ama shuban ha noqdo, daacuun ama qandha ha noqdo, wabaa waa la yidhahaa. Ama raasha oo caamka ah ayaa wabaa loo isticmaalaa, hataa ama daacuun wuxuu doona ha noqdo. Dhulkan oo jirada badan oo xanuunada badan ayay noo soo bixiyeen, beledkayna ay naga soo bixiyeen. Balaayo Allah ku riduu leeyahy nimankaas Shayba ibn Rabiica, Cutba ibn Rabiica iyo Umaya ibn Khalaf. Uma qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu arkay asxaabta nabiga oo qandhadii ay qabanayso oo aad ugu rafaadsan oo maaragtay Madiina. Wuxuu yidhi: "Allaahuma xabib ilayna almadiinata", Ilaahay oo Madiinana jeclaysii, "ka xubbinaa Maka aw ashad", Ilaahu saan Maka u jecleen ama wax ka daran Madiina noo jeclaysii. Waa balad alhijra. Ilaahu sidaan Maka u jecleen ama si ka daran Madiina noo jeclaysii. Asxaabtii buu ducayn. Allaahuma baarik lanaa, Ilaahu noo barakay, fii saacina, saaca annaga Ilaahu noo barakay, saaca Madiina Ilaahu noo saaca annaga noo barakay, wa fii muddinaa, mudka annaga noo barakay. Alxamdulilah, mudka Madiina bir hora Ilaahay iisoo sakhiri bica sanad waana yeelaa. Marka insha Allah waan soo hagaajinaynaa, weli waan jeclay inaan soo hagaajinaa, waana meelo badanna waa geyn doonaa biidni illaahi. Ayib. Allaahuma baarik lana fii saacina, Ilaahu saaca annaga noo barakay, wa fii muddina, Ilaahu mudka annaga noo barakay, wasaxixhaa lanaa, Ilaahu noo fiyoobay oo Madiine meel fiyow oo ardo caafimaad nooga dhig. Wanqul xumaaha, Ilaahu qandhadeeda u rar, xumaaha ila aljuxfati, Ilaahu Juxfa u rar. Juxfa hadda meeshii miiqaadka aheed way miiqaadka ahli Shaam. Marka hadda waa un meel horoo laga guuriyo, un jidid ka jeexiyey iyo laagay iyo biyo un jejeexeen, wax degan male. Ninkii xataa ina ka soo xirta raba meel Raabiq la yiraho agteedaas ka soo xirtaa oo meelahaasaa laga soo xirtaa. Maaha wax hadda bilowdi ma aha xirash arrintaas. Xataa Xaafid Fatxulbaarig wuxuu ku leeyahay ahlu Shaam iyo Masar iyo dadka ka imaanaya markay soo xiranayeen Raabiq bay ka soo xirtaan buu leeyahay waqtigaas. Yani marka waa muddo horaa laga haajiray, soo ma arkays. Ilaahu qandhadeeda naga raro, meeshaas nooga rar buu yidhi. Qaalad waxay tihi Umu lmu'miniin: waqadimna almadiinata, Madiina ayaan nimid, Madiinaan imaadnay. Wa hiya awba'u ardillaah, dhulki Ilaahay iyadoo ugu qandho badan oo ugu xanuuno badan. Awba'u ardillaah yacni ard alwabaa, iyadoo ah jiri iyo maaragtay un mashquul iyadoo aan imaadnay. Qaalad waxay tihi Umulmuminiin Caaisha: fa kaana Budxaanu, waadiga Madiina ku yeeliyo Budxaan wuxuu ahay, yajrii kii socda, najlan tacnii maa'an aajinan, biyo oo aja ah, biyo maxaa la yidhaha, hara, hara ma taqaaniin ama ajana dadka qaar baa yidhaahaan, waa un biyaha soo shiiray oo bannaanka intay imaadaan wasakhaysan, biyo caynkaasa ayaa ku dhex socon jiray waadigaas. Fa kaana Budxaanu, waadiga Budxaan wuxuu ahay, yajrii kii socda, najlan, yacni najli maxaa lagu wadaa? Maa'an aajinan, biyahaas oo wasakda ah oo doorsoon ayaa ku socon jiray. Marka biyahaas oo kale markay jiraan hadda xasharaadka iyo kaniicadii iyo balaayadii wixii baa ku badanaya, jiradana way badanaysaa. Markaas sidaas ayay ahayd buu leeyahay, yay leedahay Umulmuminiin Caaisha. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadaثna Allaythu, Layth bna Sacd Alfahmi, can Khaalid ibna Yaziid, Khaalid ibna Yaziid Aljumaxi Asaksaki, can Saciid ibna Abi Hilaalin, Saciid ibna Abi Hilaal Abulcalaa Allaythi, dabaqadii saabicadii weye, can Zayd ibni Aslama mawla ali Cumar, can abiihi oo Aslama, Zayd baa aabihii ka warinaya, can Cumara radia allaahu canhu, amiira almuminiina Cumar, annahu qaala inuu yidhi, Cumar wuxuu dhihi jiray asagoo amiira almu'miniina: Allaahuma rsuqnii shahaadatan fii sabiilik, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaa shahiidnimo oon jidkaada ku shahiida. Wajcal mowtii, Ilaahu dhimashadaydana ka yeel, fii baladi rasuulik sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahu beledka nabigaaga igu dil anigoo shahiida. Dadku way la yaabi jireen oo dhihi jireen islaamkii oo Ruum, yacni Shaam iyo ka dagaalamayo furanaya, maxaa la yidhaha, Faris, Ruum iyo Faris furanayeen iyaas leedahay amiir almu'miniin waa sidee, wax qariib ay u arkayeen. Marka la weydiinay wuxuu dhihi jiray: wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, arrin Ilaahay agtiisa ku adag ma ahin. Beledka Madiine uu jecel yahay inuu beledka rasuulka lagu duuguu rabaa oo labadiisa saaxiib la garab geliyay. Maxaa la yidhaahaa, dhimashadiisa insha Allah waan arki doonaa iyo intuu uu maray Cumar. Inuu shahaado helana uu jecel yahay. Shahaadada arrin saalmaha nabiga xadiidkiisa waxa weye sal alla alay wasalam, ninkii si runah Ilaahay shahiidnimo u weydiista, Ilaahay darajada shuhadada uu gaarsiiyaa walow firaashkiisa ha ku dhinta. Isagoo run ka tahay oo dhab ka tahay, qofkii Ilaahay shahaado weydiista, maxaa la yidhaha, darajada shuhadadii buu Ilaahay gaarsiiyaa walow gogoshiisa korkeedaba ha ku dhinta. Sidaasuu nabiga dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu leeyahay marka: allaahuma rsuqnii, Ilaahu ugu irsaaq, shahaadatan fii sabiilika, Ilaahu jidkaaga inaan ku dhinto oo liigu dila. Wajcal mowtii, dhimashadayda kana yeel, fii baladi rasuulik sala Allahu calayhi wasalam. Dee Cumar labadiiba Ilaahay waa u kulmiyey. Asagoo salaada subax dadka dukinaya, ninkii Abulu'lu'at Almajuusi ahay waa kii bilaabaha soo qaadiy oo bilaabahaas muddo dhan un sun iyo balaayo ka buuxinay. 11 meelood buu Cumar bilaabaha ku dhuftay, 11 meelood bilaabaha ku dhuftay. Marka dadkii qaban rabeenna dhib buu u geystay, waa dhaawacay. Maraa marka jacket baa marka dambe qabow baa jira, korka indhaha laga saaray, waa la qabtay. Marka nin oo sidaasaas ahay, ninka asaga ahay bay maanta kuwa muslimiina nahay leh oo shiicada leeyihiin Abu Shujaacudiin, yani Abu Shujaacudiin bay ku magacaabeen, ay ku magacaabayeen. Ala ayati xaal, walxisaabu cinda Allah. Wa qaala bnu Zuraycin, Yaziid ibnu Zurayc rayxaanat Albasra, can Rawxi bni Alqaasim, ninka cambarigaay way Abu Qayaad, can Zayd bni Aslama mawla ali Cumar, can ummihi, mawla Cumar weeye oo aabihiis Cumar uu xudhay, can ummihi oo Zayd, Ummu Zayd ibni Aslam, yani Zayd ibni Aslam hooyadii buu ka warinaya. Hooyadii annaga ma naqaana haddee sidee bay tahay, ma qof xujaay ahayd, ma qof xaafidad bay ahayd, laakiin hadda meesha mutaabacan wey, min baabi almutaabaca. Can Xafsa binti Cumar, waa um lmu'miniina Xafs radia allahu canha, annaha qaalat: samictu Cumara naxwahu. Cumar baan arrintan ka maqli bay dhihi jirtay. Yacni Xafs oo gabadhii Cumar oon umulmu'miniina in Cumar hadalkaas ayay ka soo warisay ayadana. Wa qaala Hishaamun, Hishaam ibn Sacad miyaa la yidhahaa, Abu Cabaad Almadani, can Zayd ibni Aslam can abiihi oo Aslama can Xafsa. Yani marka hadda hooyadii kama warin, riwaayad hore hooyadiis ay ahayd, haddana aabihii buu ka wariyey Zayd ibn Aslam. Can Xafsa um lmu'miniin: samictu Cumara radia allaahu canhu, asagoo sidaa ku ducaysanaya ayaan ka maqlay. Xalshaahidka waxa dhanba waxa waye Cumar oo Madiine jecel, shahaada fii sabiili illahina doonaaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab asawm. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.